Xisbiga Wadani waxaan u aragnaa uun runtii jaahwareer iyo ummaddii ay beenta usoo sheegayeen muddada dheer, ay waxa weeye qaarkoodna dhiigooga ku xalaashadeen, in maantana ay rabaan beeno kale inay dadka usii sheegaan. Waxaad waajahaysiin doorashooyinka ururada, u diyaargalooba hadday tamar iyo awood aada isla haysiin.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta waxa uu qaadacay muddo kordhintii maalintii shalay ahayd golaha guurtida Somaliland ay u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haatan waxaa garabkayga fadhiya afhayeenka xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye, Mudane Cabdinaasir Booni. Ugu horeyn kusoo dhowow telefishinka caalamiga ee Sahan. Sidaad u aragtaa hadalkaa ka soo yeedhay murashax madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo qaadacadda uu qaadacay muddo kordhintii loo sameeyey madaxweyne Biixi?
Iyo nimanka saakaba hadlay ee Cabdiraxmaan Ciro iyo waxa weeye xisbiga Wadani, waxaan u aragnaa uun runtii jaahwareer iyo ummaddii ay beenta usoo sheegayeen muddada dheer, ay waxa weeye qaarkoodna dhiigooga ku xalaashadeen, in maantana ay rabaan beeno kale inay dadka usii sheegaan. Waxaad waajahaysiin doorashooyinka ururada, u diyaargalooba hadday tamar iyo awood aada isla haysiin. Wixii intaa ka sokeeyana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dowladnimadiisa xukuumadda madaxweyne Biixi baa mas-uul ka ah. Wax kale oo waxa weeyaan maanta inila gudboonna ma jirto. Aqoonsi cid aqoonsi idinka waxay naga weydiinaysaana ma jirto. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baad ka mid tihiin. Taa uu Cabdiraxmaan leeyahay waxa weeyaan golaha guurtida uu eedda ee u xambaariyeyna, golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka mid yahay golayaasha dastuuriga ah iyo golayaasha xeer dejinta ah. Xeer number 14-ka aad ku tahay xisbi qaran ee aad madaxtinimada dalka ugu sarreysa aad ku raadinayso, waa golayaashii waxa weye xalaaleeyey. Markay iyagu xaaraan noqdaan, bal adu waxaad noqonayso dadka u sheeg. Midda kale, muddo kordhinta shalay dhacday waxay kaga duwan tahay muddo kordhino hore oo dalka ka soo dhacay. Waa muddo kordhintii u horreysay ee nuuceega ah ee xisbiyadii madaxtooyada u tartami lahaa uu liisankoogii dhaco. Waa taata ay kaga duwan tahay doorashooyinkii muddo kordhinihii hore. Waxaa loo cuskan jiray qodobo abaareed iyo kuwo waxa weye dhaqandhaqaale iyo kuwo waxa weeyaan diiwaangelin iyo wixii farsamooyina ee loo waxa weye cuskadan jiray ayay ahayd. Tan maanta saddex xisbi qaran oo doorasho madaxtooye galayaaba ma jiraan. Markaa doorashadii xalaalayn lahayd doorashada madaxtooyada ayaa la galaya.
Afhayeen, markaad le saddex xisbi qaran oo doorasho gelaya ma jiraan, adigu ma waxaad tahay komishankii doorashooyinka qaranka mise afhayeenka xisbiga Kulmiye?
Guddiga doorashooyinka doorashooyin bay qabtaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa saddex xisbi qaran oo doorasho madaxtooye galayaa oo liisankoogii u nool yahay oo sharciyad haystaay ma jirtaan kuudhi. Markaa muddo kordhintan waa muddo kordhin nuuceegu kuba cusub yahay Somalilanoo gebi ahaanba xisbiyo qaran oo galaya doorasho madaxtooye maba jirtaba. Markaa doorashadii xalaalay lahayd doorashadooda madaxtooyada inay galaan ayaa annaga iyo iyaguba maanta noo taalla.
Afhayeen, haddii loo sameeyey madaxweynaha muddo kordhin, iyaguna miyaana xaq u lahayn inay diidaan doorashada ururada? Ilaa idinku waxaad samaysteen muddo kordhin baad samaysteen.
Muddo kordhintayadu ama xukuumadda madaxweynuhu waa muddo kordhin dastuuriya oo dastuurku sheegaya hadday doorashada golaha wakiiladu qabsoomi weydo, hadday doorashada madaxtooyadu qabsoomi weydo, hadday guurtidu qabsoomi weydo, waajibaad dastuuriyo hay-ad dastuuriya siinaya oo ah golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Iyaga adigaan ku weydiiye, meel ka soo helay ku qoran tahay muddo kordhin baa loo samaynaya waxaan doorasho ka ahayn oo ay galayaani ma jirto. Iyaguun maaha, Kulmiya maanta la xuquuqa.